Xogayaha guud ee xisbiga UCID ayaa waxa uu beeniyey warar uu ku tilmaamay been abuur, islamar ahaantana lagu baahiyey warbaahinta madaxa bannaan, sida uu ku faahfaahinayo Cidruus Biiriye.
Naasir Yuusuf Qodax waa xogay ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, ahna kusimaha xogayaha guud ee xisbigaasi. Xilli uu warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay islamarkaasina beeniyey warar been abuur ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay qoraysay warbaahinta maxalliga ah, kaasi oo ahaa inuu xogayuhu soo saaray warqado uu ku saxeexan yahay. Waxaanu xogayuhu warbaahinta Somaliland uga digay inay baahiyaan warar aanay haynin xogtooda. Waa kan xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Qoraal dheer oo xalay websaydyada badankooda lagu soo qoray oo dhowr page ahaa, kaasoo ka hadlayay muxuu ahayey inaan anugu saxeexay oo aan soo saaray oo markaa arrimaha xisbiga laga hadlayay, ayaa runtii halkan aan doonay inaan ku cambaareeyo ummadda reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga, inaan u sheegay inaan anugu qoraalkaas docyo dareentoona aanan ka ogeyn waxaan ka qoray iyo wax aan soo saaray midtoona aanay jirin, emailkaygana aanay kusoo bixin, saxeexaygana aanay lahayn, shaambadda aan lahayn, qof runtii muxuu ahaa ujeedo gaar ah lehna oo runtii uu diyaariyey, mediahana u diray isagoo magac beena iyo muxuu ahaa email beena sheegtay, been abuurna tahay, muxuu ahayey lagana been abuurtay oo cid gooni dan gaara leh oo arrintaa dan gaara ka leeyahay ay soo ay qortay. Saxaafaddan wax laga digaya inay waxaasoo kale ay qorto oo qofka aan dee soo saarin ee dee magaca beena sheeganaya inay ka taxdirto ayaan iyagana aan u jeedinaya oo aanay qorin. Runtii waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa saxaafad badan ila soo xidhiidhay oo ugu tiri muxuu ahaayey qoraalka maadaa soo saaray, oo runtii aan muxuu ahaayey inta aanay faafin ila soo xidhiidhay, oo runtii iyaguna sheegay aan u sheegay inaanay muxuu ahaayey aanay soo qorin oo markaas sidaa ku hakiyeyna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa websaydo badan runtii ila soo xidhiidhay marka.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.